Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso, taariikhduna waxay ku beegnayd 4-ta Disembar sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu idinkugu soo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo ee maanta oo Khamiisa ah. Caawa wararka aan idiin hayno barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah wafdi uu diray Netanyahu ayaa waxay tageen Qaahira, iyagoo arrin la yaab leh halkaa la tegay. Haddaba sheeko cajiib ah oo ay warbaahintu ka qorayaan wafdiga Israa'iiliyiinta ee Masar tegay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo nin u ahaa la taliye dhinaca militariga u magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad. Dowlado ka carooday bandhig tartan ah oo lagu qaban lahaa magaalada Vienna ee waddanka Austria oo la sheegay Israa'iil inay ka qaybgalayso darteed iyagu u qaadacay oo isaga tegay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. Netanyahu ayaa magacaabay nin isaga u ahaa la taliyihiisa dhinaca militariga inuu noqdo madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Hay-addan waxaa la yidhi waa hay-ad awood badan oo dunida saameyn weyn ku leh, laakiin mucaaradka Israa'iil waxay leeyihiin ninka hay-addan loo magacaabay nin hay-addan iyo hawsheeda ka bixi kara ma ah. Marka nin walba oo aad saaxiiba tihiin keen, xil u dhiib, waxaa meesha ka baxayay leeyihiin wixii la rabay oo ahaa wax naf leh inay noqdaan. Hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Muusaadkana, waxay ka mid tahay hay-adaha ugu awooda badan caalamka marka laga hadlayo dhinaca basaasida iyo sirdoonka dowladaha iyo waxaas. Waxyaabaha ay sheegeen mucaaradka Israa'iil waxaa ka mid ah hay-addan ay ku guulaysatay dilkii muxuu ahaa Xasan Nasrullah, meeshuu joogo iyo xogtiisa waa ciddii soo heshay, madaxdii laga dilay Xamaas iyaga ayaa keenay xogtooda, sida Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Iiraan weerarkii gudaheeda laga sameeyey oo dadka jawaasiista ah. Marka waxay dhahdeen hay-ad sidaas u awood badan oo meelo badan gacmaha la geli karta, ninka generaalka ah hawshaa ma ka bixi karay leeyihiin. Marka aan aragno warbixinta laga qoray sheekadan iyo waxa ay tahay. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Netanyahu wuxuu go-aamiyey inuu magacaabay sakarteerkiisa ama ninka uga shaqaynaya dhinaca militariga, inuu u magacaabay hay-adda Mossad ee sirdoonka dibadda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista maanta magacaabay nin isaga sakarteer dhinaca militariga u ahaa oo lagu magacaabo Genaraal Roman Goffman, kaasoo laga dhigay madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad. Haddaba waxaa xilkaasi uu ka dhammaaday ninkii horey u hayay ee layidhaahdo David Barnea, waxaana la sheegay inuu hayay muddo 5 sannadood ah xilkaas laga soo bilaabo ilaa wuxuu hayn doonaa oo kaga dhammaan doonaa bisha Juun ee 2026. Waay marka hawshaasaa marka laysku haystaa ninkaa marka cusub uu magacaabay, laakiin waxaa leeyahay waa nin isaga saaxiibkii sakarteer caskariyaa la yidhaahdo. Sakarteerkiisa waa sakarteerka, waa ninka isaga maaragtay xokeynadiisa ama maamulka qeybtiisa nin kala shaqaynayay ayuu wuxuu ka dhigay magaxa sirdoonka dibadda. Sheekada marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiisalaha caawa jirta. Wafdiyay direen Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisa waxay dirsadeen wafdi. Wafdigaa sheekadiisaa laidin hayaa. Waxay tageen magaalada Qaahira tageen, magaalada Qaahira tageen. Haye, maxaa u socotiin aa layidhi, maxaa rabtiin? Waxay yidhahdeen waxaan la shiraynaa alwusataa, nimankii dhexdhexaadiyaasha, macnaha dowladihii dhexdhexaadiyaasha aan la shiraynaa, Masar iyo Qatar iyo aan la shiraynaa. Maxaa dhacay? Dacwaana dheh. Hay, soo fariist adinka maa dacwo? Haye, maxaa dacwo ka tihiin? Waxay yidhaahdeen waxaa naga maqan wixii dhan, waana loo soo dhammaystiray yidhaahdeen. Wixii aan dalbanoo dhan, lafihii kii Tailandeeska ugu dambeeyey waana loo keenay, laakiin hal ninaa naga maqanay dheheen. Ninkaas wuxuu ahaa sarkaal ciidanka booliiska ka tirsan. 7dii Oktoobar 2023 ayay Xamaas ku dileen Israa'iil, meydkiisana way qaateen. Ninkaasaa haynaa. Xamaas shalay waxay dhehaysa kaamil waayo, wax kaloo nala weydiin kara male. Marka annaga arrinkaa dacwo ka nahay, waxaan maaragtay rabnaa ninkaa lafihiisa in naloo keeno. Haddii la keeni waayo, ogaada waxaa jebiyey heshiiskii Xamaas, annaga dagaalkaa galaynaa. Rukaadiyaa layidhi horta, rukaadiya caga dhigta. Marka hore heshiiska maxaa ku qornaaliin? 20 nool iyo 28 dhimatay aa ku qornayn heshiiskii la saxiixay kaasuu ahaa. Dad kalaa naga maqane hana loogu diraa tirahdeen. Wixii lasoo heli karay maca Tailandes aa qorateen, Tailandes oo idinka idin shaqaalo idiin ahaa oo Israa'iili ahayn oo Yahuudi ahayna keenteen, waa ku darteen, waa la keen. Marka ninkan haddii la waayey, haddii la helaba waa arki doonaa, laakiin waa inaa wejiga labaad loo gudbaa. Adinkuna intaasoo dacwadaa idinka yaalla, intaa mar oo aad xabad joojintii ku xadgudubteen oo dacwaha oo Xamaas ay soo gudbisay waa kanaa layidhi, maxaa kaga jawaabaysaan? Waxay yidhahdeen annaga waxba mana la weydii karo. Hay, maxaa dhacay? Wax nala weydii karo male dheheen. Annaga ilaa wixii aan rabnay lasoo dhammaystiro wax heshiiska nalka weydii kara ma. Oo maxaa u timaadeen halkan oo dacwaa nahay u tiraadeen haddii adinkuna aydin dacwo baxayn oo waxa laydinku haysta aydan ka hadli karin? May, anaga intaanaa naloo soo diray bis. U taga dhexdhexaadayaasha, u taga, intaa u sheega, ka warrama. Waxaas niman waaweyn waa yaabaysaa waxa meesha warbaahinta ay qorayaan. Haddaba markaan idin tuso sheekadan, warbixintan waxaa qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay ka raadinaysaa Qaahira iyadoo la kulmaysa dhexdhexaadiyaasha masiirka ama halkii uu ku dambeeyey maxbuus Gaza lagu waayey oo ay raadinayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Ayaa wafdi Israa'iili ah u diray Qaahira, iyagoo halkaa maanta oo Khamiisa wadahadallo kula qaatay xubno ka socday guddida dhexdhexaadiyaasha xabad joojinta Gaza. Waxaana ay sheegeen in deg deg ay u doonayso Israa'iil in loogu soo celiyo ninka maxbuuska ah ee markaa meydkiisa in loo keeno lafihiisa. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa ninka ka maqan ee Gaza lagu waayey inuu yahay nin boliis ah oo ay sheegtay sarkaal inuu ahaa lagu dilay dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023 Xamaas ay ku qabsatay gudaha Israa'iil. Marka waxaa dadka wax falanqeynaya isweydiinayaan, waxay leeyihiin wafdigan sababta Israa'iil ay u dirtay, dhexdhexaadayaasha ay ula fadhiisatay oo ay u tageen ninka naga maqan awalba bannaanka iyagoo joogay waxay dhahayeen dadkaasaa naga maqan, hana loo soo daayo, dadkaasaa naga maqan. Laakiin hadda sababta ay wafdi u direen oo ay meesha u tageen oo ay dadkaa kala hadlayaan lafa lala-yahay nin ay gadaal dambe soo qorteen, maxay taalle? Marka waxaa le ujeeddada lafaha maaha. Ninaa wuxuu yidhi ujeeddada lafaha ma ahayn. Haye, maxay ahayd? Waxay ahayduu leeyahay nimankan horta inta dacwo oo ka taala inay arkaan ay rabeen. Xamaasee dacwo u qoraysay, u qoraysay, u qoraysay. Nimanka markay dacwo geeyaan dhexdhexaadayaashu wixii iyagana lagu dacweeyey soo ma soo saarayaan, way arkeen. Marka intaasay rabeen kulaha inta dacwo laga qoray inay arkaan iyo wixii lagu soo dacweeyey. Marka hadday dhahaan dhexdhexaadiyaasha wixiina lagu dacweeyey soo dira, inay ka heli waayaana laga yaaba. Laakiin nimankan waa niman xarfaan oo caqli badanoo nimanka wafdiya direen, dacwaana hedheh, ninkaasaa naga maqan, waa in naloo soo daaya. Dacwo maatiyaa kaalay, adinkuna waa laidin soo daa, maxaa nala ku dacweeye? Waa marka waa la hordhigaa soo wixii arkeen kulaha dukumentiyadii dhan soo qaateen lagu dacweeyey meeshay ka soo qaateen. Marka sheekada sheeko waalan meesha waxaa la ciyaaraa game siyaasadeeda la ciyaarayaa yaab leh. Qadar xayeysiisha kadib, dowlado ka baxay tartan caalami ah iyagoo ka cabanaya in Israa'iil loo ogolaaday inay tartankaa kasoo qayb gasho. Israa'iil adduunka waa ku ceebowday, dhibaato haysata. Haddaba xayeysiinta kadib ayaynu warbixintaa gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso, qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa bandhig faneed caalami ah oo tartan fanka ah lagu qabanayay ayay dowlado badan dadkii ka socday isaga hareen kadib Israa'iil markii ay ogaadeen inay ka qayb galayso. Israa'iiliyiintii waa qayliyeen, maxaa nala ku haystaa, dowladahan u baxayaan, maxaan hadlaynay, dad Falastiiniyiina oo aan waxba galabsanaa layseenaa layidhi. Awal adikaa waxaa noo sheegi jirteen waa nala laayay, Hitleraa na laayay, Jarmalaa na laayay, dagaalkii labaadaa nala ku laayay dhihi jirteen. Hadda adigayaa dad laayay annaga. Marka meel dad gacmahooda dhiig ku sita ay socdaan, wafdigii ka socda Israa'iil waa yaabeen, waxay dhahen sidaa maa noo dambaysay.
Adduunkii waa naga kala carara. Haddana dowladaha mataqaan, dowladihii reer galbeedka waa saaxiibadoodii ayaa dhahaya gacmaha dhiig ku wadateen, hanoo soo dhowaanin. Iska daa kuwii kale, Carabtii iyo waxaan iska dhaaf, kuwii waay saaxiibka ay ahaayeen maanta ka kala cararay. Macnaha marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxaan wax bini aadanka weyn, adduunkii Ilaahay baa dadkii nacsiinaya kuwan, saasay ku leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Israa'iil waxay ka qayb galaysaa bandhig faneedka la yidhaahdo Eurovision 2026. Hase ahaatee dowladaha Spain iyo Holland iyo Ireland waxay sheegeen inay isaga hareen, haddiiba Israa'iil imaanayso kuma jirna dheheen. Kuwo kalena waxaa laga baqa iyaguna inay yidhahdaan kuma jirno. Oo shirka marka bandhig faneedka waxaa lagu qaban lahaa magaalada Vienna, caasimadda Austria lagu qabanayaa 2026-ka bilowgiis. Marka dowladihii waaweynaa dhan waa ka kala carareen. Spain iyo Holland iyo Ireland iyo waxay yidhahdeen annagu Israa'iil hadday imaanayso kuma jirna dheh. Marka meesha alcumuum bandhig faneedka ma aha, message-ka adduunka ka imanaya iyo nacaybka la sii nacayo Israa'iil iyo dhibaatadii dadka masaakiinta ay u geysteen heerka ay maraysa waayo. Haddana weliba waxaa macno usii yeelaya dowladihii saaxiibka dhow la ahaa, reer galbeedkii, xertii macallinka weynaa laysla ahaa, kuwii ka kala cararaa maanta. Sheeko halkaasay maray. Barnaamijkayga caawa naga intaa, asxaabay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, like garay oo share garay, fakari aragtina ka dhiiba. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.